Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan doonaynaa inaan kaga hadalno qodobo kooban oo ah halka uu marayo guud ahaan dalku iyo gobol ahaanba, oo ah gobolka Togdheer. Waxaan ka warhaynaa horta amnigii guud iyo haddii beedankeedii leeyahay arrimihii gudaha iyo dibaddaba dalku inuu hoos sii dhacay. Waxaanu ka warhaynaa beryihii u dambeeyey intii xukuumaddanu ay haysay inay soo kordhayaan shirar beeleedo, jabhado ka goostay ciidankoo ka samaysmay iyo maamul xumo xuduudadii dalku lahaayoo hadda soo duubmaaya, sida cawda oo xagga bari ka soo duubmaaya. Run ahaantii waa nasiib darro. Iminka wixii intii ugu dambeysay magaaladii Badhan iyo deegaanada bariga Somalilandba, sidaynu ka aragno ama aynu ka maqlayno media, waxaa imanayay dowladda aynu jaarka nahay ee Puntland. Waxaanu daawanaynaa habeenadii u dambeeyey ciidamadii saraakiishii ugu sarreysay oo Puntland joogta, ciidamadii Puntland kuwii ugu sarreeyey oo jooga magaalada Badhan. Waxaanu aragnaa doorashooyin ka socda Somaliland qayb ka mida oo ay ka wadaan dowlado kale. Run ahaantii halkaa waxaa ka muuqata dee Somalilanteennii in ay sida cawda isa soo guraysaba. Xukuumaddeennan hadda joogtaana uma dhaadhacsana, fiiro gaarana uma laha in ay gobollada bari eegto. Intii dowladdii hore joogtay, dowladdii Riyaale, cashuurta Somaliland waxaa lagu qaadi jiray meel u jirta magaalada Boosaaso 20 kilomitir wax ka yar. Iminkana cashuurta Somaliland waxaa lagu qaadaa meel Ceeri Gaabo 17 kilomitir meelaha u jirta. Waad aragtaan farqiga intaa leeg ee u dhexeeya. Waxaynu halkaa ka aragnaa in halkaa dee Somalilandba ay ka soo gurmayso bariga. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, dee dalka waa la wada leeyahay, waanaynu wada leenahay dhammaan, haddaynu nahay mucaarad iyo haddaynu nahay muxaafid intaba waxaynaga saaran xil dee inaynu u guntanno inaynu badbaadinno dalkeenna, inaynu ka badbaadinno dowladaha shisheeye ama aynu jaarka nahay ee qayb goostay ee doorashooyinka ku qabsanaya ee ciidamadoodu ay ka talinayaan. Taasu waa nasiib darray nagu tahay. Run ahaantii dee wakhtiba wakhtiga ka sii dambaysa waxay ahayd in Somaliland dee ay meel sii hiigsato, oo hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay dowladda dunida xidhiidh la samayso inaynu ka howlgalno. Laakiin iminka waxaynu aragnaaba in cawdii keliya ee Somaliland la odhan jiray aynu ku wada fadhinay in ay fagmayso, qayb ama beela ha fagaan ama dowlado kale ha fagaan. Waan filayaba iminka haddaanu annaga ay gobolka Togdheerba ay soo istaagi doontaba xuduuddu. Run ahaantii hadday halkaa timaadana waxaan filaya cid wax ka qaban doontaa inaanay jirin. De in wax laga qabto ayaa muhiima. Aad baan idin salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id maanta waxaan doonaya kaga hadlo dhowr xaaladood. Ugu horeyn, waa maqlayseen shalay dowladda hoose waxay ka hadlayeen kalfadhigoodii bilicda magaalada iyo xoolaha oo laga saaro iyo waxyaabaha noocaasay ka hadlayeen. Arrinta Xeridhiig oo 6dii sane ugu dambeysaba taagnayd. Marka ugu horreysa waxaa nasiib darro ah maalin walba in lagu soo celiyo kalfadhigii hore wixii ay go'aamiyeen ama kalfadhigii hore qodobaday ka soo saareen markay shaqayn waayaan, in mar walba la yidhaaho hadal malaawaala ama hawaawirida oo ummadda dhagaa loogu ridaayo oo aan waxba loo qabanaynin. Marka kalfadhigii ka horreeyey waxay kaga hadleen inay xoolaha ka saarayaan magaalada, may fulin, maantana way ku soo celiyeen. Marka ugu horreysa waxa weeye golaha deegaanka waa gola deegaan oo fadhiida. Midda labaadna sharci darre ku fadhiya oo muddadiisii dhammaatay oo tii loo kordhiyay ay dhammaatay. Sidaa awgeed dee hadday jirto xukuumad danaynaysa bulshadan, waxaanu leenahay hala kala tiro, waayo maadaamayna waxna qabanaynin. Waxay ku celceliyaan waxaanu nahay golihii deegaanka ee ugu waxqabadka badnaa inay yihiin. Golihii deegaanka ugu waxqabadka badnaa maaha baanu leenahay, waa golihii deegaanka ugu musuqmaasuqa badnaa. Waayo maalintii golaha deegaanka ay yimaadeen Burco ee maanta taliya.
Burco waxay lahayd hanti badan oo asad ah oo u yaalla bay lahayd oo kayda. Waxaa ka mid ahaa santarkii booliska dhexe ee guryihii booliska ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa halkii Sheekh Bashiir baa ka mid ahayd, golihii Siyaad baa ka mid ahaa. Intiiba waa la iibiyey iyadoo loogu marmarsoonayo magaalada ama degmada ayaa lagu horumarinaya. Waxaa dhacday qiimaha ay dhulkaas ku kaceen haddaynu minimum ku samayno ama imaajin garayno ilaa 7 milyan oo dollar bay noqonayaan. Magaalada Burco waxay ka qabteen golaha deegaanku intii ay joogeen 6daas sano iyo dheeraadka ah, haddii la qiimeeyo 2.5 milyan ma noqonayaan, 2.5 milyan ma noqonayaan. Waxaynu leenahay reer Burco, ma waxbaa laydiin qabtay mise waa laydin dhacay? Horta golaha deegaanka maanta joogaa ma golo deegaanoo wax idiin qabtayba mise waa golo deegaanoo idin dhacay? Qodobka labaad waxa weeye Xeradhiig 6dii sane ugu dambeeyey meeshaa joogeen problemkeedu uu taagnaa, xoolaha dibaddaa lagu qalaayay, shirkad baa lagu wareejiyey, heshiis la galeen. Waxay kala xadayn kari la'yihiin oo ay awood u la'yihiin inay kala xadeeyaan ama ay sharci ay ku kala xadeeyaan u sameeyaan dadkii danyarta ahayd ee ka adeegan jiray Xeradhiiga, xoolaha ku qali jiray, iyo shirkaddii ay ku wareejiyeen bay kala xadayn kari lahayiin oo sharci ay u samayn kari lahayiin. Maalin walbana ay ku soo celcelinayaan. Maalin walba waxay leeyihin waxaa lagu kordhinayaa dadkii danyarta ahaa ayaa waxaa lagu kordhinayaa qiimihii, wax lagu kordhinayaa leeyihin. Taasina waxaan leenahay dadka danyarta ha loo naxariisto, hoos ha loo eego. Shirkaddanna markii hore meesha waxay ku soo gashay xoolahaanu dhoofinaynaa, tiina waxay noqotay un miskiin baa miska la fuula leh. Taana waxaan leeyahay intaasaa ka gaadhay. Qodobka kale, guddoomiyaha degmadu maalin dhawaato wuu hadlay. Waa jirtay meherad la xidhay iyo hawl ay qolada annahyi can ilmunkar ay markii dambe ka cudur daaratay, laakiin wasaaratu alawqaaf iyo boolisku ay fuliyeen arrintaasi. Waxaan uu guddoomiyuhu qirtay inaanu bulshada xidhiidh la lahayn oo culimmada xidhiidh la lahayn oo xukuumadda uu ka mid ka tirsan tahay dowladda hoose maanta iyo wasaaratu awqaaf iyo wasaaradaha kale ee xukuumadda aanu midna xidhiidh lahayn oo go'doon yahay ayuu qirtay. Sidoo kale waxaa iyana la yaab leh inuu maanta maayirku ka hor yimaado annahyi can ilmunkar, in ummadda waxa weeyaan waa rukun waajiba oo diiniya weeye. Arrintaasina waxa weeye arrin foolxumo ku ah bulshadana. Waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda iyo dhaqaalahooda. Mid walba waxa weeye maanta marka la doonayo bulsho in la burburiyo waa dhulka laga soo gela weeye. Taana waxaanu leenahay oo bulshada dhammaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan maxay ahaydey waxyaabaha arkaanta u ay ku dhisan yahay noloshooda iyo diintooda iyo noloshooda ay ku dhisan tahay, inay ilaashadaan baan ugu baaqaynaa dhammaantood. Golaha deegaanku maanta tanaafus bay ku jiraan inay maxay ahayd iyagu ku tartamaan, hebel gaadhi buu iibsaday, adna gaadhi iibso, hebel gabadh buu maxay ahaydey guursaday, adna gabadh guurso. Tanaafus baa lagu jiraa, waxaa lagu tartamaya xoolihii ummadda ayaa lagu tartamaya. Waxaanu leenahay golaha deegaanku in yarna maanta waxa weye haddaad damiirleediin iscarsila baanu leenahay oo iskaga taga meesha. Maanta waxay maraysaa iyagaa dibiroo dantooda helay ee agoon nin dulmiyey ducaba ma hela. Iyagaa intay nin waliba dibiro caloosha intaa la egaatay ayay dantoodii u qiriya laga shaqaynaya. War dantii ummadda haddaydan ka shaqaynaynin, ummaddu lagooyo dambe uma baahna. Ilmaad reer iscasilo iskaga taga baanu leenahay meesha. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeyaan dowladda oo tiri waxaanu joojinay, waxaanu keenaynaa shidaalka iyo arrinta shamiintada Berbera. Intaa waxaan ka horaysiinayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye. Marka lahjadda roobka lagu sheego, waxaa la yidhahdaa dowladdii hore ee Siilaanyo waxay ahayd dirir sagaala. Dirir sagaala wuxuu yidhaahdaa dirirna meyhi, roobna meyhi, roobna igama dambeeyo. Xukuumaddan uu maanta hogaamiyo Muusena, dadku waxay rajaynayeen markay u ololeynayeen, waxay lahayn wuxuu noqon doonaa sayr ma weydo. Sayr ma weydo waxa weeyaan laba tus baa roobka ka horeeya, todob iyo daydaa ka horeysa. Marka waxaa la lahaa dowladdii hore guwaa baa dhacay. Markaa xukuumadda loo ololeynayo ee Muuse xilligii ololaha lagu jira waxay odhan jireen sayr ma weydo, tuska ugu biyaha badan la weeye. Hase yeeshee waxay noqotay iminka dadku waxay dhahaan waxay noqotay samalaho. Samalahaduna Onkod iyo hilaac way yeelataa, laakiin biyo ma laha. Marka waxa wax waxqabadaho ay samaysay haba yaraatee oo intii labadaas sano imika ay joogtay ay qabatay ma jirto. Intaa markan dhaafo, waxa weeyaan arrinta shidaal keenista dowladda. Horta waxaanu leenahay waynu soo dhaweynaynaa haddii ay dowladdu keenayso shidaal, laakiin xan fara badan ayaa jirta. Waxaa la leeyahay ashkhaas gaara ayaa kooto loogu xidhayaa. Hadday taasu dhacdo, shacab ahaan iyo xisbi ahaanba waxa weeyaan waanu cambaaraynaynaa. Waxa weeyaan inay sidii hore marka ay ahaato ayay ku qurux badantay. Qodobka shamiintada waxa weeyaan cid la siin karaa oo shacab ah ma jiro. Waa assets la wada leeyahay oo Somaliland oo dhamm ay leedahay. Ninka faqiirka ah, ka curyaanka ah, ka indhoolaha ah, ka agoonka ah, ka taajirka ah, ka dabaqadda dhexe ah, dhammaan shacabka Somaliland oo dhan waa assets ay leeyihiin. Markaa xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa cid la siin karaa haba yaraatee ma jirto. Haddii aad samayn kartaan inta xilka haysaan oo warshadii shamiintada ay dowladdu samayn karto, ha samayso. Haddii kalena 3 sano kadib Waddani baa samaynayee, waxa weyn waa inay sideeda ahaato. Sidaas ayaan anigu hadalka halkaasaan dhigayaa, intaas baan kusoo gebagabaynayaa. Waxa weeyaan arrinta safarada dibadda ee madaxweynuhuna de waxa weeyaan waa socdaallo la baxayo oo aan waxba wax taariikh iyo waxqabada midnaba aan lahayn. Marka waxa weeyaan waa inaad qorshe ka lahaato bixista madaxweyne marka dibadda u baxayso. Wasalaamu calaykum.